Wasomali ni mandugu zetu Wakamba ni mandugu zetu.
Kabisa.
Ule mama MCA, we are living in Kenya, achukuliwe hatua za kisheria, sio watu kuja kupiga mdomo hapa. Wasomali warudi Wasomali. Idera. Shaskia spika, ule mama ndiye alisema nywele ngumu auliwe, hakusema Wakamba wauliwe. Mr. Speaker, Wasomali ni mandugu zetu na they have rights. Kama Obama venye ni Mkenya na alizaliwa Amerika, hakuna Mwamerika yezambia Obama arudi Kenya. Hivyo hivyo ndio venye Wasomali wako na right, wenye wamezaliwa Kenya wakae Kenya yetu, na Wakamba, huyo mtu wenu akiua mtu huko kuna sheria, msikuje hapa mnalia na mtu wenu anafanya madhambi huko. Asante Mr. Speaker.
Arrintii ka taagneed muxuu ahaa xiisadii Mukambada iyo udhexaysay Soomaalida waa kaad ogeydeen, mataqana waa la xaliyey. Marka Kenyaankii baashii iyo soo gaartay, ninba si marka yuu uga hadlay. Waxaa jirta islaan marka MCA ninka uu sheegayo oo tiri wax allay wixii Soomaali ah waddanka nooga baxaan. Marka taa marka inaad la socotaan ma ogey, maalmahan dooda socotay waxay ahayd in la doonayay in waddanka la afgembiyo, qorshe ayuu ahaa, laakiin dowladda way ogaatay, way fashilisay hawshan. Gaaris kasoo bilaabatay, ninkii lagu dilay soo socotay iyo dadka kale lagu waxeeyey, la kiciyey bulshadii in xagga baasha laga soo bilaabo, Islii lasoo galo, buuq isla bilowda la rabay marka oo Kenya hal mar ay wada qabsato baasha. Laakiin markiiba dowladdu way ogaatay, way ka hortagtay, ciidama meesha la dhigay, dadki waa la heshiisiiyey, loo kala dhaqaaq. Hadda wiilka wuxuu ku leeyahay Soomaali waa walaaladeen, dhibku ma qabno. Kamba waa walaaladeen, dhibku ma qabno. Hadalka gabadha ee ahaa waxay tiri wixii timo adag ha la dilo yuu ahaa buu dhahay, ee maysan dhihin Mukaamba ha la dilo. Saa daraaddeed marka dembigaas gabadhaasaa gashay, iyadaa lagala xisaabtamaya. Qofki qof dilay isagaa lagala xisaabtamaya, ee bulshada kale shaqa kuma laha. Marka wuxuu yidhi sida Don ninkii ahaa Obama uu Maraykan ugu dhashay, uu xaq u leeyahay, uu Maraykan u xukumay, sidaasoo kale Soomaalida xitaa imaatay waddanka, kuwaan u dhashay iska wadaa, kuwa imaaday oo iyagana mataqaanaa sharciyo ku leh, xaq bay u leeyihiin inay wax ka qabtaan. Marka ninkan hadalkiisa saan ka arkayay waa nin Jalwo ah. Jalwadii aa garanaysaan ma garanaye, ee 30kii sane ugu dambeeyey Soomaalida meesha ay ku muruxday, ku jajabtay oo kuurahoodii iyo codkoodii ay ku bixinayeen Jalwu ahaa. Cid kale maysan dooran jirin. Gobolka la yidhaahdo Eastern oo Soomaalidu ay leedahay iyo qeyb ka mid Rift Valley iyo qeybo ka mid mataqaanay meel badan oo Soomaalida, Mombasa, kulli wuxuu dhan dhulkaas inta badan 100% waxa uu laga dooran jiray un ninkii ahaa Raila ee geeriyooday. Marka Soomaali dhiig bay u shubeen nimankaa Jalwada, iyagana maanta kuwa ka mide yaa Soomaalida u hiiliyo, garab istaago iyo Soomaalidu walaaladeen weeye, ma la taaban karo, cid isku taabatana annaga waan taabanayna. Kuwa khilaaf way jiraan, laakiin way yaraayeen. Maxaa waddan Kenya qabaa'ilka ma jiri jirin waagi hore. Qabaa'ilkan maanta laleeyahay Kikuyu iyo Jalwo iyo Mukamba iyo waxaan laleeyahay waagi hore ma jiri jirin. Qowmiyadahan Kenya Kenyan bay ahayd, waa sida noolaa. Laakiin waayadan dambe sida qabyaaladdu innaga ay nagu badatay oo kale, iyagana sidaas oo kale ay usoo gaartay. Hadda marka waxaa arkaysaa mar walba iyadoo qabiil aad un loo bumbuuninayo, qabiil un laga hadlayo ayaad arki. Marka arrintan hadda waddadii waa la furay, waxaa lagu heshiiyey in dadkii dhibka geystay in labada dhinac la baadi goobo, cid kastoo dhib geysatay in lasoo qabto, kuwii wiilka dilay, kuwii ka dambeeyey mataqaanay gabadha, kuwii kufsaday, kuwii kale iyagana mataqaanay wiilasha laayay horey u dilay, kuwii dambe iyagana wiilkii yar dilay, dhammaan waxoo dhanba in la baadi goobo, cid kasta oo dambiile ah in sharciga la keeno. Gabadhii Siman ee Soomaaliyeed iyadana xirneed waa lasii daayay, saan warkaan ku helay iyadana.
Waa la baaray, baaritaan baa iyay martay. Kadibna waxaa la ogaaday gabadha inay tahay victim oo iyada dhiban tahay oo qof laga dilay, waxaasna caradaas ay ka keentay mataqaanay dhibaatada gaartay darteed. Marka waxaa baryahan marka Kenya aad u socda Soomaali naceeb badan baa la abuuraya. Waxaana keenay madaxweyne ku-xigeenka hore dalka Kenya ee Rigathi Gachagua yaa abuuray dhalinyar isaga uu samaystay oo baraha bulshada isticmaalayo oo meel kasta taagan yaa jira oo ay leeyihiin Soomaaliya mataqana meesha ka waartaan hala dilo, hala barakiciyo, ha noqdaan guryahooda ha aadaan. Laakiin dowladdu waxaasoo dhan mataqaanay il gaar ah ay ku haysaa. Intoodii badnayd dhalinyartii waagii qaylin jiray, dhibaatada samayn jiray ee Soomaalida waxayn jiray, xabsiga buuxaan. Kuwa ka midna dowladdu waxay ku samaysay ID-ga iyo taleefonka bay ka qaadatay. Wax allay wixii mataqaana shaqadiisii waa laga ceeriyey. Hadduu gaari uu lahaa waa laga xareeyey, booliska laga xareeyey, magaal lagu sii daa keligii. Markaasaa meel uu istaago uu la'yay. Marka noloshii baa ku adkaatayba, iska daa meel uu ka qayliyo hadlaba. Markuu dhowr beri uu saa ahaado, dhowr bilood mise sanad uu saa ahaado oo baagamuundo ahaado oo xaaladda adkaato, kadib aa leeyahay diyaar mata hadda, marka caadi mata hadda, ma miirsatay? Haa, orod marka waddanka dhan ka gal. Kenya waa un Kenya, cid kale mataqaanay kala qobi karto lama ogolo. Kan waa Soomaali iyo kan waa Kikuyu iyo kan waa Jalwi iyo kan waa hebel iyo kan no lagama yeelayaa la dhihi. Marka odaygaas Gachagua meel uu wax mariyuu waayey. Wuu isku dayey inuu qabiilkiisa Kikuyada inuu kiciyo, Soomaalida ku kiciyo, Islii la weeraro, Soomaaliya meel kasta ay joogaan mataqaana la weeraro. Waa isku dayey. Siyaasiyiinta Soomaaliya mataqaana yuu cay nag kaga dhigay. Saasoo ay tahay waxba ka socon waayo. Colaadda asaga meeshu ka bilaabayna waa la yaqaanaa, oo wuxuu leeyahay xilalkan hadda Soomaalida la siiyey iyagaa iska lahaan jiray, weligoodba iyagaa iska lahaa meesha. Xaq umay laha, laakiin way iska qaateen, xoog bay ku qaateen. Saa daraaddeed marka ninka hadda markuu imaaday, madaxweynaha hadda jooga William Samoei Ruto, wuxuu sameeyey dadka ninkaas iyo xaqiisa buu siiyey. Waddanka waa la wada leeyahay, ninkaas xaqiisa waa kaa. Waxay leeyihin marka Soomaali markuu xaqooda annaga haysanay, see xaqoodii loo siin karaa? Soomaalida xaqooda annaga haysanay, see loo siin karaa? Iyo war Soomaalida xaqan way leeyihiin, maye way leeyihiin haa, laakiin anaa iskale hadda intaan baa lagu doonay dad taan bahayd. Marka ninka hadalkiisii waxaan kusoo koobaynaa, wuxuu leeyahay Soomaali wax naceeba nagama dhexeeya, waxa dil midna waddankay ka mid yihiin, dhibaatana nagama dhexayso, laakiin dad baa abuurayo dhibaatada.